Halkani waa magaalada Buna ee waqooyiga ismaamulka Wajeer. Roobabkii maalmahani da'ayay fatahaado ka dhashay ayaa waxa uu saameeyey gebi ahaan magaaladaasi. Guud ahaan xaafadaha magaalada Buna xilligan waxaa dhexdaadsan daadadkii roobka uu ka dhashay. Isku socodka gawaarida iyo bulshada waa ay istaageen. Dadka magaaladaasina waxay xilligan qarka u saaran yihiin in nolol adag ay soo wajahdo. Waxa ay bulshadani u baahan yihiin gurmad degdeg oo dhanka dowladda sare iyo midda hoose ah. Waxayna shacabka ay codsanayaan in si degdeg ah loogu soo gurmado maadaama fatahaaduhu ay aad ugu soo fakadeen halkaasi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Jibril Hassan Abdunur kutoka Buna. Laga imetuingia leo asubuhi, imetumaliza sana, vyombo yote imeenda na maji, mpaka hata vyombo ya kitanda yote imeenda na maji. So serikali ya county na national government watusaidie. Red Cross wametufikia mapema, tunataka usaidizi kwao, walikuwa wanatusaidia tangu zamani yote.
Mimi ni Mahat, hapa ni Buna Town. Leo asubuhi tulipata hii shida, laga alitungia manyumba zote. Sasa karibu 30 household iliingia hii laga leo asubuhi. Sasa tena zingine lazima inaingia. Sasa Red Cross wametufikia leo asubuhi haraka haraka, wameona ile shida hii laga wametuletea, watu wameathirika. Tena tunataka usaidizi kutoka ile NGOs yote. Sasa serikali atufikie sisi haraka haraka tafadhali.